Xujayda Soomaaliyeed baan farriin u dirayaa. Farriintaan xujayda Soomaaliyeed u diraya waxa weeye, qorraxdu laga bilaabo berri oo bisha ay tahay yowmu tarwiya 8 ay tahay iyo maalinta Carafo iyo maalmaha ka dambeeyaba, runtii aad iyo aad bay u kulushahay. Cimilada iyo jawigu aad buu kulul yahay. Xujada waxaan kula talinayaa in la qaato tacliimaadka iyo awaamirta ka soo baxaysa ee bicthada iyo xamladaha. Maalinta Carafa laga bilaabo 4 saacoo subaxnimo ama 10-ka subaxnimo laga bilaabo ilaa laga gaadhayo 4ta galabnimo, qorraxdu aad bay u kulushahay. Runtii cimilu aad buu u kulul yahay. Xujayda waxaan kula dardaarmayaa inay naftooda ilaaliyaan, naftooda dhowraan, halis aanay isgelinin. Xaaji weliba inuu biyo badan cabbo, dallaayad qaato, is ilaaliyo, aan teendhada laga bixin maalinta Carafa la joogo ilaa ay ka gaadhayso 4ta galabnimo, qorraxdu ay ka qaboobayso. Kadib 4ta galabnimo marka la gaadho ee qorraxdu ay qabowdo, in Jabaluraxmu aad inoogu dhow la tago oo dadku markaa iska ducaystaan, wax mushkilada male. Laakiin inta ay qorraxdu kulushahay, cimilu way kulul yihiin. Sanadkii dhoweyto dad badan baa ku dhintay oo ku meesha ku maarata ku wada geeriyooday oo naqasku ku dhegay. Qaar baa qorrax madaxa kaga dhacday oo runtii muxuuha meesha ku suuxay oo ku dhintay. Xujayda Soomaaliyeed farriintaasaan u diraynaa: ha la is ilaaliyo, caafimaadkiinna ilaaliya, badqabkiinna ilaaliya. Naftaada inaad badbaadiso iyo inaad Jabaluraxma tagto, waxaa horraysa marka hore inaad naftaada badbaadiso oo qorraxda aad iska ilaaliso. Markay qorraxdu qabowdana inaad markaasi Jabaluraxma oo in yar inoo jirto, inoo dhow aad tagtood ku ducaysato. Intaasaan idinkula dardaarmayaa. Waad mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.